Salaada markuu gelayo inuu xasuusto inuu dhiman doono, in Ilaahay la horgeyn doono, keligii godka in la dhigi doono inuu xasuusto. Haddaad tijaabiso oo aad salaada markaad safka hore istaagta aad xasuusato geerida, wax kalood u baxaysaa ma jirto. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Anas bin Maalik siduu warinaya, wuxuu yidhi: udkur ilmowta fii salaatik, geerida ku xasuuso salaadaada. Salaada dhexdeeda markaad salaada gasho inaad dhiman doonto ogow. Haddaad xasuusato inaad dhiman doonto, waxaad ku talagelaysaa salaadaniba bilay tii kugu dambaysay tahaye qurxi. Oo haddii lagu odhan lahaa tanaa kuugu dambaysa salaad aad tukato adduunka, waxaa laga yaabaa inaad maalmo ku jirli oonad gaajooteen ood harraadeen. Waa salaaddii ugu dambaysay haddii lagu dhaha saa doonto u tuko, muddadaa doontana qaado, in badan baa tukan leyd. Bal dadka qubuuraha ku jira haddii la odhan lahaa maxaad qaban laydeen, camal wanaagsan bay niyoon laayeen. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, Ilaahbu dib ii celi, wax wanaagsanaan soo qabteen. Dhis iyo maal iyo ubad iyo guurtoona kamay fikirin, keliya waxay ku fikireen in yaroo camalo wanaagsan inay soo siyaadsadaan. Hal sujuuda ayay sanad ku jiri laayeen haddii la soo celin lahaa ma ka badan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi xadiidka Anas intiisa dambe: wasalli salaata rajulin laa yadunnu annahu yusallii salaatan hayraha. Tuko salaad uu qof tukada u malaynaya inaanu tan mooye mid ka dambaysaba adduunka kusii tukanayn, tii ugu dambaysay kii tukan lahaa adigoo ah oo kale u tuka buu rasuulku sala Allahu alay wasalam yidhi.